Waa waxa aabbaha u ah waxaan oo dhan waa secularismka. Secularismiga waa cilmaaniyadda weeyaan. Cilmaaniyaddu waxa weeyaan waxay ku bilaabayaan diintu waa wax weyn, diintu waa wax qurux badan, diintu waa muqadas, noloshaan ka saarno nolosha oo bilaa diin, diintu nolosha waa wax qasanaysa, waa saaqidnimo, siyaasaddu waa saaqidnimo, waa ma noloshii diinta kala ilaalino. Marka halkaas ka bilaabaysaa, qoladaasina way jiraan. Marka dadka aan la doodeyna dadka qolada yihiin waa inay kala saaraan. Ma cilmaani baa tahay? Cilmaaniyadda kee baa tahay? Ma cilmaani waxaa tahay laa diini ah, mise waxaa tahay cilmaani mutadayina oo diin sheeganaya laakiin ku dhuumanaya? Ma waxaa tahay mutashakik? Dadka u sheeg waxaa tahay. Maad shakisan tahay halkee taagan tahay? Ma waxaa tahay laa adri, ma ogid waxba, meel wax ka bilaabmeen weli waa islaadahay, ismaa taaban weli, sidii uu Descartes yidhi, "Je pense donc je suis", ninkii Faransiiska iyo Swiiska ahaa ee in badan shakisanaa, ee Ilaahay ka shakiyey, ee aakhira ka shakiyey, ee kadibna ka shakiyey inuu adduunkuba jiro, haddana sii shakiyey, isagoo iska shakiyey ee istaaban kari waayey. Hadduu istaabtana wuxuu malaha waad hawaawinaysaa, ee sii socday, ee sii socday, ee markii ugu dambaysa yidhi, "Anigu xitaa ma jiro, anigu ma jiro." Markaa baa lagu yidhi, "Sawji adiga hadlaya." "Malaha waan hawaawinayaa," buu yidhi. Waxaa lagu waa manaamaya. Waxaa lagu yidhi, "Haddaad manaamaysid dee manaamka qof jiraa manaamee, ma qof kastaa manaama?" Kadib markii dambe wuxuu yidhi, "Okay, waan helay," buu. "Maxaa isku heshay?" Baa "Je pense," buu, "waan fikiraya, ma waan jiraa de. Marka maadaama aan fikirayo waan jiraa," buu yidhi, maaragtay. Marka waxa weeyaan waxaas oo dhan ayaa maaragtay yaa jira. Marka insha Allahu tacaala maanta ilxaadku wuxuu socdaa, ilxaadka moodkii wuxuu socdaa halkaas buu socdaa, wuxuu socdaa inuu maaragtay halkaa taagan yahay. Sheekh Cabdulqaadir, waan ka baxay, waan kugu soo celiyey insha Allah. Jazaaka Allah khayran.
Jazaaka Allah khayr sheekhana, Allah ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, waxaad wax ka tilmaantay bilowgii kiniisadda iyo culummada dhibaatadii soo kala dhex martay iyo in culummo badan loo laayay oo cilmiga sayniska culummo ku ahaa, fikirkii kiniisadda ay qabtay oo ay adduunka iyo siduu u jira ka aaminsanayd oo ay qaarkood khilaafeen oo ay arkeen xaqaa'iq cusub, kiniisadduna ay diiday in fikirkaa la khilaafo oo ay layso. Marka waxaan rabay inaan xoogaa aad wax nooga tilmaantid, ma waxaa jira dagaal ka dhexeeya cilmiga iyo diinta diin ahaan iyo cilmiga sayniska cilmi ahaan? Sidee buuse Islaamku arrinkaas u daaweeyey dagaalka la sheegaya inuu ka dhex jiro diinta iyo sayniska? Kusoo dhowo sheekha.
Okay, waa su'aal aad u wanaagsan akhi fillah. Su'aashaa si aan uga jawaabno waxaan u baahnaanaynaa inaan isweydiino saddex su'aalood oo su'aashan ka dhalanaya. Su'aasha koowaad waxa weeye, waxay ahayd cilmiga iyo diintu ma colaad, ma colba mise waa nabad? Waxa diinta iyo cilmigu ma isku dhacaan mise risaalad quray gutaan oo si kala duwan bay u kala gutaan, wayna isbuuxiyaan? Intaan su'aasha aan ka jawaabin waxaan jeclaan lahaa inaan isweydiino saddex su'aalood. Kow, su'aasha koowaad waxa weeye, ma huwa alcilm? Horta cilmi un baa la dhahdaa, horta saynisku cilmigu muxuu yahay? Labo, cilmiga nature-kiisu, dabeecaddiisu maxay tahay? Saddex, cilmigu halkuu ka shaqeeyaa, majaal buu leeyahay, meedaankiisu waa halkee? Afar, halkee xuduudda cilmigu ku dhammaata hadduu xuduudu leeyahay? Su'aashaas waa muhiim. Dee su'aashaa isweydiin weyna dhinaca cilmiga ah waxa weeyaan waan qasananaa sidaan arki doono rag badan oo qasanaya. Arrinta labaad waxa weeye aan isweydiinayno, maa huwa diin? Diintu waa maxay? Labo, maa dabiicatuhu? Dabeecadda diintu maxay tahay? Diintu dabeecad bay leedahay iyaduna, dabeecaddeedu maxay tahay? Saddex, diinta meedaankeegu waa halkee iyadna? Afar, xuduudda diintu halkay ku dhammaanaysa iyadana? Marka su'aashaasina iyadna waxay noqonaysaa su'aal muhiima. Su'aasha saddexaadi waxa weeyaan, maa hiya alfalsafa? Falsafadu maxay tahay? Waxaan maqalnaa had iyo jeer cilmi iyo diin iyo falsafad. Falsafadu maxay tahay? Labo, dabeecadda falsafadu waa maxay? Meydaanka falsafadu waa halkee? Xuduudda ay falsafadu ku dhammaatay ay dhaafi karinna halkee ku taallaa, halkee ku dhammaataa? Idan su'aalahaasi waxay inoo fudaydinayaan in aan garanno su'aalahaas. Su'aasha uu Sheekh Cabdulqaadir soo tuuray oo ah su'aal culus oo ah cilmiga iyo diinta ma colba mise maaha col? Hal hunaaka khisaam bayna alcilmi waddiin?
Arrintaas si aan u garanno, su'aalaha waa inaan ka jawaabno. Su'aalaha si aan uga jawaabno, waxaa isweydiinaynaa aqoonta si loo gaadho. Aqoontu waa macrifada, waa connaissanceka, waa inaa wax la ogaado, in wax la ogaado. Si loo gaadho dariiq baa loo maraa. Dariiqa loo marayo waxaa ka horeeya su'aalo. Su'aalahaasi waxaa ka jawaaba saddexdan shay: diinta iyo cilmiga iyo falsafadda. Saddexdaa su'aasha la isweydiinayo oo bini aadanka ka
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
imanaya waxaa ka jawaaba amba cilmiga amba diinta amba falsafadda ka jawaabta, amba way ka wada jawaabaan amba way kala qaataan oo ninba meedaankiisa u qaataa. Marka su'aasha ugu muhiimsan waxa weeye waa why, limaada. Adduunkan waan aragnay wixii iska yaalla oo waan imana un, ila annagu kuma abuurin adduunkii. Am khuliquu min ghayri shay am hum alkhaaliquun. Adduunka annagu kuma abuurin. Adduunka waxaan imanay maalin baan imanay, maalin waan ka tegi doonaa. Sidaan maalin u imanaan maalin uga tegi doonaa, waana laga tegi doonaa, waana la iman doonaa ilaa intuu Eebba ugu talagalay. Idan maadaama alamru kadhalika, su'aashu waxa weeye why, kownkan muxuu yahay, muxuu u jiraa, muxuu qabanayaa, cadceeddan maxay qabanaysaa, kownkan aan maaragtay galaksiyadan aan xadka lahayn ee milyoonada jeer ka weyn galaksiga annagu aan ka mid nahay oo milyaaro xidigood ay dhex yaalaan iyo kawaakib planeto, kownka intaa leeg, why, muxuu u jiraa, muxuu sheegayaa? Su'aashaas waa why, waa why. Yaa ka jawaabay markaa? Waan u iman doonaa. Su'aasha labaadi waxa weeyaan waa kayf. Kownkan yimid siduu u yimid? Aniga arkaya kownku inuu yimiday, siduu u yimid kownkan, siduu u yimid? Iga jawaab. Diintu waa inay iga jawaabto, falsafaduna waa inay iga jawaabto, cilmiguna waa inuu iga jawaabo anuu adeegsanaya caqligayga. Kownkani siduu u yimiday? Qur-aankana ku qoran tahay, saa arki doono in la baadho siduu kownkani u yimiday. Marka su'aashii ahayd why, limaada, siduu u yimiday, waxaa weydiiyaa muxuu u yimiday, muxuu u jiraa, iyo su'aashii ahayd kayf, waa su'aal. Su'aasha labaadi waxa weeyaan waa iyadii un, limaada alinsaan, why, insaankan muxuu u jiraa, maa qaayatu hada alinsaan, qofka bini aadamka objectiveka laga leeyahay muxuu yahay, muxuu dhulka samaynayaa? Ma intuu 40, 30, 50, 60, 70, 80 sano noolaado inuu iska dhinto oo iska baaba'aa? Oo caqliga maxaa loo siiyey? Muxuu wax u kasayaa? Muxuu wax u diidayaa? Muxuu wax u rabaa? Muxuu uga duwan yahay xayawaanka? Muxuu u noqday xayawaan metaphysicia? Muxuu u noqday xayawaan? Jirkii xayawaanku leeyahay, cuntadii, acabkii, noloshii, dhanka xayawaanka, galmoodkii, laakiin maxaan uga duwanaanay inaan ka fikirno almowt, geerida? Maada bacda almowt? Maxaa geerida ka dambeeya? Maxaan u samaynaa geerida? Maxaan qofka u aasnaa? Maxaan kadibna iskugu imanaa oo isku tacsiyadaynaa? Maxaan u murugoonnaa? Maxaan u ooynaa? Maxaan artsiga u samaynay, fanka? Maxaan u gabaynaa? Maxaan maaragtay u baraanburnaa? Maxaan u heesnaa? Maxaan uga duwannahay xayawaanku? Waxa ma sameeye. Limaada, why? Okay, su'aasha aad nafteedu, kayfa jaa alinsaan? Insaanku suu u yimiday? Why, whydi waan gartay. Insaanku suu u yimid? Asalkiisa u ka yimiday? Ma asluhu? Asalkiisu ma xayawaan ba mise asalkiisu waa makhluuq ka duwan xayawaanka oo tatawur uu sameeyo, evolution insaanka ku dhacaye, tatawur daatiya ku dhacay, ma tatawur khayriya ku dhacay, ma meel kaluu ka yimiday mise isagaa tatawurayey, sida xadiiska Saxiix Muslim ku qoran? Marka waa kayf, kayfkii baa meesha imanaysa. Marka cilmigiina waa jawaab baa laga sugayaa, diintiina jawaab baa laga sugayaa, falsafadiina jawaab baa laga sugayaa. Su'aasha kaleeto waxa weeyaan mataa, goormuu adduunku bilaabmay? Okay, mataa, goorma insaanku, goormuu dhulka yimiday? Insaankan wax kala garanaya goormuu yimiday? Goormuu kownkuna adduunka yimiday? Mataa? Cilmigiina jawaab buu bixinaya, diintiina jawaab bixinaysaa, falsafadiina jawaab bixinaysaa. Waa meelahaas waxyaan. Mataa yantahi? Goormuu dhammaanaya? Hal waa su'aashaas. Su'aal kalaa imanaysa: hal bada'a, ma bilaabmaba mise weligiiba uu jiraya kownku? Hal kaana azaliyan? Hal kownku ma azali buu ahaa, weligiiba muu jirayey? Idan hadduu weligiiba jirayay, waxay ka dhigan tahay lama abuurin dee. Haddii aan la abuurin, waxay ka dhigan tahay dee Ilaahay ma jiro. Waxbaa ka dhalanaya meeshaas.
Laakiin haddii la dhahdo kownku maaha azali ee uu bilaabmay, hal bada'a? Nacam bada'a. Kayf? Markaabaa kayfka imanaysa haddana. Okay, hal yantahi? Muu dhammaanaya? Way ka jawaabay. Markaa su'aalahan yaa ka jawaabayaan dhahnay si cilmiya? Waxaa ka jawaabaya saddexdaa shay, saddexdaa qolo: waa diintii, cilmigii iyo maxaan odhanay falsafadii. Okay, ninka la yidhaahdo waxaa jira waxa la dhahda lakhbada fi lfikr. Xaggan waa inaan u fiirsano dhalinyarada wadaadada iyo kuwa wadaadada kasoo horjeeda ee buuqa badan dhalinaya. Su-aashan ha u fiirsano aan soo wado. Waxaa jira waxa la dhahda lakhbada fikriya. Waxaa jirta waxa dhahdo qofku markuu manhaj haysan uu wax ku baadho, methodology cilmiyeysan markuunan haysan, lakhbada ku dhacdo. Lakhbadadu waa maxay? Madaxiisaa isku dhex darsamaa, su'aalahan ma kala saarsaari karo, mid walibana meesheedii ma geyn karo si wax u baari karo. Walidaalika ninka la dhahda Bertrand Russell, ninka la dhahdo oo nin weyna oo caalim ah oo filosof ah oo sayniskana aad u yaqaanay, bal u fiirsa wuxuu yidhi wixii caqligu uunan cilmigu uuna gaari karin ee ku fiirsa, waxa saynisku uunan gaari karin, suurtagal uunan heli karinna, cilmigu uunan soo saari karin, suurtagal maaha inaan ogaano oon markaana aan mowqif ka qaadano. Idan anagu waxaan rumaysannahay, isagu muxuu yidhi? Cilmiga qora, aqoonta. Ninkaasi markaa wuxuu noqday madhab buu yeeshay, itijaah, direction buu yeeshay, direction Faransiiska, direction waa Ingiliishka, itijaah Carabiga. Ninkaasi dariiq buu qaatay, jid buu qaatay, meel buu qaatay, madhab buu sameeyey magaciisa la dhahdo maaragtay scientism, scientism dhahdo scientism. Maxaa scientism? Waa madhab cilmi ah, yacni macnaha nolosha dhan waxaa inoo fasiraya cilmiga iyo sayniska. Wuxuu saynisku fasiri kari waayo cilmi ma aaminayno. Okay, ninka Maxamed bin Maxamed Alghazali, waa Ghazaligii hore raximahullah, wuxuu ka sheekeeyey wax cajiiba. Wuxuu yidhi marka aan aaminayno waxa loo yaqaano madhabkan wuxuu soo baxay waa imika, Bertrand Russell waa dadka waa waqti dhow, laakiin Imaam Ghazalina wuxuu hadlayaa waa 6 qarni ka hor, 7 qarni ka hor. Wuxuu leeyahay, u fiirsa, wuxuu leeyahay wax kastoo jira adduunkan, wax kastoo jira wuxuu leeyahay afar cilo oo jirsiisay, afar sabab baa keentay inuu waxani jiro. Iskama jiro un wax jiraaye, afar cilaa jirsiisay. Kow, cillada koowaad wuxuu dhahdaa alcilla almaadiya, waa cillada materialka ah. Iminka matalan qof baa kitaab qoraya, matalan qof baa samaynaya bir, wuxuu u baahan yahay materiaalkii birihii waxa uu ka samayn lahaa, xadiidkii inuu soo ururiyo, suuqa keeno, waa cillad. Marka waan garan karaa wax kastoo jira halkuu ka yimid dhinaca matter, dhinaca maadada, cillad weeyaan, iskama iman. Biyuhu halkay ka yimaadeen waan garanaya, waa hydrogen iyo oxygen la isku daray. Arrinta labaad waxaa jirta cilla daahira, cilla dadkoo dhan arkayaan oo ah matalan markuu qofku buug qorayo, qalinkii, waraaqadii, computerkii, wixii oo dhan waa cillo daahira, waxay isu gegeenaya, waxay waan garaacaya, cilla daahira weeyaan. Arrin saddexaad waa cilla faacila, waa cilladii waxaan samaysay, oo matalan waa injineerkii, waa mufakirkii buugga qoray, waa faqiihii kitaabka soo saaray, waa filosoofkii buugga qoray, waa cilla faacila, waa faacila. Kownkan Ilaahay baa faacilka, Ilaahay baa sameeyey tabaaraka watacaala. Okay, arrinta afaraad ee ugu dambaysa waa maxay? Waa cilla ghaa'iya, waa cilladda qaa'iga, maxaa waxaan loo sameeyey? Okay, cilmigu wuxuu iga jawaabi karaa af saddex hore dhanba, laakiin muxuuna ka jawaabi karin ta afaraad oo ah maxaa waxaan loo sameeyey, why. Cilmigu why kama jawaabi karayo, xaggaa uu istaagaya. Halkaa markaa jawaabta ayaa qaadanaya falsafadii iyo diintii baa qaadanaysa oo iyakuna kala bixi doona. Okay, su-aashu waxa weeyaan, waxaan u imananaa iminka, mushkiladdu maaha diinta, mushkiladdu maaha cilmiga, labada midna maaha. Mushkiladdu diintana maaha, mushkiladdu cilmigana maaha. Mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waa xamalada labada kale sida markaynan diintana fahansanayn, cilmiguna culummadu ay fahansaneen sayniska macnihiisa, oo ay u fahansan yihiin saynisku inuu fikrad yahay, madhab yahay. Saynisku waa wax la baaro. Markuu baarayay ninkii la oran jiray Ibn Rushdi raximahullah, uu qorayay kitaabkiisii dhakhtarnimada uu qorayay, wuxuu ahaa wadaad, sheekh buu ahaa. Marka uu qorayey kitaabkiisii maaragtay fiqiga ahaana, sheekh buu ahaa, faqiiha, wadaad buu ahaa. Markuu qorayay kitaabkiisii cilmiga mantiqa iyo falsafadana, filosof buu ahaa.
Mar walba wuxuu adeegsanayey waxyaalo kala duwan, laakiin isagoo isma dirirayn, isagoo uu kala xoroobay, nin cilmi lu ahaa, waxa wuxuu ka sheekeynaya garanaya. Marka mar dhakhtar buu ahaa oo ila kitaabkiisii dhakhtarnimada ilaa mar dhow Yurub ahaa marjic. Mar wuxuu ahaa filosof oo kitaabkiisii Tahaafut Tahaafut buu qoray. Marna wuxuu ahaa kitaabkiisii buu qoray maaragtay macruufka ahaa ee cilmi muqaaranka fiqiga ayuu qoray, ee adduunka maanta islaamka loo yaqaano cilmiga ugu muhiimsan ee ardayga dhexda ah uu baran karo markuu muqaaran sameynayo, Bidaayat lmujtahid isagaa u bixiya wa Nihaayat lmuqtasid. Qofka shareecadda islaamka mujtahidka ah meeshuu wax ka bilaabayey, qofka meesha muqtasidka ee ardayga daalib cilmigana meeshuu ku dhammaanayay. Okay, mar waxaa lasoo sheegaa saddexdii nine, matalan Aristo iyo Platon iyo Socrat, Aristot iyo Platon iyo Socrat, amba Aristo iyo Aflaton iyo Socrat, saddexdani waxay wada ahaayeen dad Ilaahay rumaysan, ma ahayn kuwa Ilaahay diidan, laakiin Ilaaha ay rumaysan yihiin waxaa ku jiray lakhbada fikriya, khabash baa ku jiray. Soo qaad matalan Aristo, wuxuu yidhi Ilaahay kownka isaga abuuray. Kow, markuu laakiin abuuraya kownka, wuxuu ka abuuray wax sii jiray oo abadi ah oo weligiiba jiray oo azali ah, kaabuu ka soo qaaday Ilaahay kownka. Marka kownkani waa azali buu ujeeda, marka weligiiba uu jiri jiray, lianna maadadu ka yimid ba azali ahayd. Okay, markuu Aristo saa leeyahay, mid labaad buu haddana markuu wuxuu Ilaahay markuu adduunka abuuray qawaaniin buu dejiyey adduunka wada. Adduunka wayna heleen reer galbeedku qawaaniinta way heleen, laakiin qawaaniintaasi maxay ka dhigan tahay waan sheegi doonaa. Qawaaniin buu Ilaahay dejiyey kownka wada. Qawaaniinta kownka wadana markuu Ilaahay dejiyey farqu ka qaaday, lianna dan umale inuu ka shaqeeyo Ilaahay isagaa isku mashquulshan buuri. Haguu ka arkay inuu Ilahay isku mashquulshan yahay? Waxaan yaraa caynkana kuma mashquulshana buu Ilahi tabaaraka watacaala. Questiongaasi waa su'aal saas buu Aristo u jawaab. Marka Aristo, alxamdulillah, igala noqdo. Aristo marka muxuu aaminsan yahay? Aristo wuxuu aaminsan yahay Ilaah uu isagu samaystay. Ilaahay uu gartay inuu jiro, de caqligii baa tusay inuuna ilaah la'aan jirin, laakiin waa caqli aanan haysan waxyi. Okay, waxaa kaloo jira ninkii la oran jiray Augustin oo caalim weyn oo laahuuto wadaad ahaa. Isaguna waxyaalada uu dadka ka dhaadhiciyey waxaabaa ka mid ahayd wax saa u dhow. Waxaa kaloo ka mid ahaa culummada muslimiinta qaarkood oo ku ta'asuray fikirka falsafadda oo aaminay in adduunkan bilaa asbaab uu socdo oo Ilaahay uun uu wado oo sabab jirin, oo iska daayay maaragtay asababiya, ilaa ay taasi keentay inay xataa macneeyaan maaragtay mididu wax maxay u goysaa iyo si u macninayaan si aan sax ahayn oo tufuuli ay u macninayaan amba ubadnimo ay ku jirto. Okay, marka maxaa marka halkaa ka dhacay cilmiga iyo diinta? Maxaa markaa meesha ka dhex dhacay? Waxaa ka dhacay ta ay yidhaahdaan culummada cilmiga qaarkood, u fiirsayaa, waxay ku leeyahaan: maa lam yuclam laysa lahu wujuud. Wixii aan la garan karin oo maskaxda iyo cilmigu uuna gaari karin jiritaan ma leh. Macnaha maxay ka tahay? Waxa aan uursan karin, waxa aan dhadhamin karin, waxa aan taabsan karin, waxaan maqli karin, waxa aan shaybaarka geli karin male jiritaan. Marka maxay dhahaan? Maa lam yuclam, saynis ahaan wixii la ogaan karin, laysa lahu mawjuud. Nacam, waxaa ka mid a matalan waxyaalada yaab kale, waxaa ka mid a oo culimmadeenna markay cilmigu ay maaragtay uu iminka qarnigii 20aad cilmigu marka uu kownku weynaaday, weliba cilmigani astronomigu uu maaragtay weynaado, culaysanaaday, waxyaalooyin waxaa la gaaray Qur-aankeena ku qoran, axaadiista nebiga ku qoran, oo cilmigii iyo waxaa dhacday iyo sayniskii iyo diintii waxaa ka dhex dhacday waxaa loo yaqaano taw'ama, mataannima ka dhex dhacday. Yacni cilmigii baa soo laamay, diintu meesheedu ba iska taagneed. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Einstein. Einstein waa loo yaqaanaa. Einstein waxyaalada yaab kale uu yidhi oo maaragtay uu aadna isku hortaageen culmo fara badan oo muslimiina waxaa ka mid a kelmadda uu yidhi: ina aksara alumuur isticsaa'an cala alfahmi fi lkawni annahu mafhuum. Hadalka u fiirsadaya, adduunkan waxa ugu adagee caqligu fahmi karin waxa weeyaan buu yidhi, adduunyadu waa wax la fahmi karo. Cajiiba, waxa ugu adag caqligu inuu ina maskaxdeena gasho wax weeyaan waxaan baaraynaa adduun la fahmi karo. Laa ilaaha ila Allah. Adduunkan aan baarayno waa adduun la fahmi karo. Walidalik buu Ilaahay Qur-aankiisa naga yidhi: qul induruu maada fi samaawaati walard. War eega, dadow eega, maxaad eegtaa? Cirka iyo dhulka maxaa dhex yaalla? Maada Maada lama oran unduruu fi samaawaat, lama oran maada, maxaa dhex yaala samaawaadka iyo arlada, maxaa dhex yaala eega baa yidhi. Ilahi baa saa awalam yanduruu, maynan eegaynayna fiirinayn, maada fi samaawaati walard, maxaa dhulka iyo cirka dhex yaala oo aayaad ah oo qawaaniin ah oo ikhtishaafaad aad heli kartaan haddaad sii socotaan ood baadhaan. Marka Ilaahay saa inaga leeyahay. Muxuu leeyahay marka Einstein caalimkii? Culummadu waxay isweydiiyaan adduunka iyagu caqli badnaa dadka cilmiga baaray. Waxay isku haystaan laba nin. Anu dee intaa waan ka badanaynaa, anagu culimo kaloon haynaa badan baa jira, laakiin iyaku laba nin bay isku hayaan. Ninka dhada Khawaarizmi oo maanta culumta dhan ee cilmigani maaragtay, maxaa dhada, computerka waxaa loo bixiyay khawaarizmiyaat. Khawaarizmi hadduuna jirin computer maanta ma yimaadeen. Khawaarizmi waa caalim muslima oo xadaarada islaamku ay dhashay oo dhowr boqol oo sano ka horreeyey. Khawaarizmi waxaa la dhahdaa waa ninkii helay sifir, xisaabta zeroga ninkii helay weyaan. Lowlaa Khawaarizmi lama dahara Einstein. Hadduunan Khawaarizmi taariikhda soo marin, Einstein lama arkeen. Markaa Khawaarizmi isagoo dabaqaya aayadaha Qur'aanka ee caqligaaga shaqaysiinaysa arki doono ayuu helay zero. Xisaab aan zero lahayn macnaheedu maxay yeelan lahayd maanta? Milyoon, 100 malyuun, milyaar, trilyon, xisaabta aan dhammaanayn zerogaa baa keenay. Ninka labaadna waa Einstein. Einstein waxaa la dhahdaa waa caqliga ugu culus ee taariikhda soo maray cusub ee la ogyahay. Marka waxaa ma Khawaarizmi baa caqli badnaa mise Einstein baa caqli badnaa? Raggaasaa la isku haya. Waxaa ka mid ah Einstein. Einstein waa ninkaa kule kownka waa la fahmi karaa. Okay, nin dhahda Calvin oo isaguna filosof ah oo jaa'isada Nobelka helay, kimikada ku helay, wuxuu yidhi kownkan aan ku nool lahay waa kown nidaamsan, intidaam kowni, kownku uu nidaamsan yahay. Si wuxuu u nidaamsan yahay cajiib ah, iskuma dhaco, waa habaysan yahay, waa la fahmi karaa, xisaab buu ku socdaa, saa arki doono, xisaab iyo mathematic buu ku socdaa. Xisaabiyaa dejiyey, xisaabiyahaa dejiyey kownkan abuuray, wuxuu u abuuray nidaam, uu habaysan yahay, waa nidaam. Wuxuu isticmaalay alintidaam alkowni. Hadalkiisu waa saynis, iskama hadlayo badhaadhadhaa maaha. Wuxuu yidhi daliil waxay u tahay kownka nidaamsani inuu nidaamiyey nidaamiye, Ilaah baa nidaamiyey. Idan addaliil altandiimi wuxuu yahay daliil calaa munadim. Labo, wuxuu yidhi kownka waxaa ka dambeeya hal nidaam, laba nidaam maaha, hal nidaamoo quraa ka dambeeya. Markaan fiiriye dhan walbaba hal nidaam baa iiga dambeeya. Halkaa nidaamee kownka ka dambeeya wuxuu daliil u yahay buu yidhi inuu abuuray nidaamiye quraatay. Marka maxaa jira? Kownku waa munadam, yaa nidaamiye? Nidaamiye. Kownku si quraatu u nidaamsan yahay oo hal ah, waxaa haleeyey hal ilaa hala tabaaraka wa tacaala. Okay, halkaa markaa maxay nooga soo baxay? Culummadii saynisku ee qarniga 20aad wax badan baadhaysay waxay gaadheen su'aashaas ah: hal hunaaka kown? Nacam, wuuna hor yaalaaba. Okay, kownkan siduu yahay bay markaa baadheen. Waa iminka waxaan imaanaa marka diintii cilmiga, iminkaan imaanaa. Waxay baadheen iyo falsafadiiba markaa imaanaa. Waxay baadheen markay kownka baadhnay kuleeyihiin waxaa nooga soo baxay, maxaan ku idhaahdaa, waxaa nooga soo baxay afar arrimood. Afar arrimood yaa nooga soo baxay. Kow, laba, kow, arrinta koowaad maxay tahay? Waxay dhahdeen waxaa nooga soo baxay kown nidaamsan, misdaaqiyana leh. Misdaaqiyadu waa maxay? Credibility buu leeyahay. Iskama kown been sheegaya maaha, waa kown run sheegay, isagaa run kuu sheegay. Waa wuxuu yidhi Einstein waa kown la fahmi karo uuna nidaamsan yahay. Suuratu Almulk wuxuu Ilaahay ku yidhi: khalaqa sabca samaawaatin dibaaqan maa taraa. Qur-aanku waa kalsooni wuxuu ku hadlayo. Fii khalqi araxmaani min tafaawut, kama arki kartid khalqiga raxmaanka isjiirjiidh, waa habaysan yahay. Idan maxaa yaalla kownka oo hor yaalla oon laga maragmadoon ah? Inuu kownku nidaamsan yahay, fawda maaha. Laysa fi lkawni fawda, kownkan fawda ma jirto. Eeg, fawdana muxuu kownku maaha kown qura, waa akwaan. Waa ogtihiin galaksiyada kownka jira, majaraadka kownka jira, haltii majaraba waxaa dhex yaalla boqolaal milyoon oo xidigood amba balaneedo. Waxaana jira Boqolaal milyan oo galaxy. Galaxy walba waxaas oo dhan intaa marka la isku wada geeyo waa hal kown. Waxaa iminka jira intaas oo kown oo kale oo iminka la arkayo oo ay soo saareen ragga maaragtay NASA ka shaqeeya. Kownan akwaan naga dheer wax lagu qadaray malaayiin sannadood oo dawi, waxaasoo kown ah iskuma dhacayaan, fawdo ma aha, waa nidaam xisaab buu ku shaqeynaya. Waa ta koobaad. Laba, waxay heleen athabaatu waalqaanuuniya. Kownku wuxuu leeyahay sabaat uu xasiloo yahay, xeerarna uu ku shaqeynaya. Kownkan waxaa xukuma xeerar. Labo, wuu degan yahayna, waa tii Qur'aanku uu sheegay sidaan arki doono: alshamsu waalqamaru bixusbaan, cadceedda iyo dayuxu xisaab bay ku yaalaan. Siduu Qur'aanku meelo kale ku sheegay: innaa khalaqnaa kulla shayin biqadar, shay walba waxaan ku abuurnay qadar, jirjir male. Wa khalaqa kulla shay faqadarahu taqdiira, shay walba Ilaahay baa abuuray uuna qadaray qadaraad, isjirjir male, waana sabaat, qaanuunna uu leeyahay, qaanuun baa kownka xakuma. Way heleen wax la helay, waa iktishaaf, maaha wax layska yidhi uno saa buu yahay, maaha Qur'aanku waa noogu qornaato, laakiin waa la helay. Arrinta saddexaad waa maxay? Waa ta muhiimka, waa tan, waa caalam faaciliyatu riyaadiyaat. Kownkan waxaa ka shaqaynaya mathematics, xisaab baa ka shaqaynaysa, weliba xisaab faaciliyad leh, waxtar leh oo shaqaynaysa. Waxaas markuu halkaa gaadho waxaabaa ka dhalanaya, taaba ka dhalata, taabaa ka dhalanaya, taaba ka dhalanaya, waxa natiijaduna waa sidaa. Waa physics, waa riyaadiyaat, waa mathematics. Okay, ninka la yidhaahdo caalim weyn oo magaciisa dhahda Paul Dirac. Paul Dirac waa caalim physics ah. Wuxuu u fiirsayaa ina alilaah, hadalkiisa ila fiirsada, waa Qur-aankiya, ina alilaah, Ilaahay, khaaliqun waa abuure, xasiibun mathematica, xisaabtu yaqaana, xasiib. Qur-aanka maxaa ku qoran Ilaahay markuu ka sheekeynayay subxaanahu wa tacaala? Bixusbaan. Wax walba Ilaahay waa xisaabay tabaaraka wa tacaala. Cadceedda iyo dayaxu way xisaabsan yihiin, isma jeejeedhaan. La shams yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu nahaar wakullun fii falakin yasbaxuun. Muxuu yidhi? Waa xisaab. Wuxuu weliba isticmaaluu yidhi, Ilaahay wuxuu isticmaalay buu yidhi xisaabaha ugu sarraysa si uu kownka u dhiso. Ila marka la dhisayo aqal xisaab baa la sameeyaa. Kownkan Ilaahay wuxuu isticmaalay buu yidhi mathematics aan la gaari karin oo cajiib ah. Kepler ninka dhahdo, oo isaguna caalim weyn oo raggii asaasay ah mu'asasadan loo yaqaano cilmu lfalaga, cilmiga astronomiga ee fadaaga ee cusub, raggii asaasay ka mid ah, wuxuu yidhi qawaaniintan natureka xakunta, dabeecadda xakunta iyo mathematicska ka dambeeya buu yidhi, hee waxay karti u siisay bini aadamku inay wax fahmaan. Hadduu kownku bilaa xisaab yahu iska socdo un lama fahmi kareen. Waxa lagu fahmay waa maxay? Waa xisaabta Ilaahay dejiyey tabaaraka wa tacaala, waa xisaabta Ilaahay uu ku abuuray kownkan subxaanahu wa tacaala ee xisaabsan, ee aan iska hor imanayn, ee aan iskhilaafayn, ee ay xisaabi ka dambaysa ayaa keentay in sidaa loo fahmo. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa ee culummadu heleen waxaa ka mid ah qaabiliyat alkown lilfahmi watanabu. Waa cajaa'ib. Kownkan waa la fahmi karaa, halku u socdana waa laga war keeni karaa. Waxaan imika idiin soo wado, halkee wax u socdaan ya waxaa loo yaqaana tanabu. Maxaa la dhahdaa? Waxaa la dhahdaa waxa weeyaan waa inaa laga warrami karo mustaqbalka, waa odros, waa la odrosi karaa halkee wax u socdaan. Walidaalika waxa weeyaan marka aan haddaba waxaa ka hadlayno, u fiirso, cilmigu wuxuu leeyahay dad ku shaqaysto adciye ah, diintuna waxay leedahay dad aan wadaaddo ahayn saxa oo ku shaqaysto adciye ah. Labaduba magaca diintana way dilaan, cilmigana way dilaan. Nin kale aan sheegayna ee la yidhaahdo Richard Dawkins, ninka la yidhahdo een lahayn waa nebiga alla diidka aan lahayn ilxaadka, wuxuu yidhi, eeg u fiirsada, hakuu ka keen wax lama garanayo. Wuxuu yidhi aliimaanu biilaah, inaan rumayno Ilaah baa jira, waa aksar akbaru shuruur, waa dembiyada ugu weyn ee biniadamka ku dhaceen. Sharka oo dhan baba waxaa keenay Ilaah baa jira tabaaraka wa tacaala. Okay, maxaa badiil ka ah Ilaahay baa jira? Wuxuu yidhi waxaa badiil ka ah inaan rumayno cilmiga, cilmiga inaga badbaadinaya diinta iyo khuraafaadkeeda.